Wacana wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa 17-ka bisha Februaayo sanadka 2022. Daawadayaal, barnaamijkeena qodobada aynu diradda ku saari doonno, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, waxaa ka mid noqon doona dagaal dhex maray ciidamada Ukraine iyo sidoo kale gooni ugoosadka uu taageero Ruushka, eedeen labada dhinac ay isku jeedinayaan oo ku aadan xabad joojinta iyo arrintan oo loo baqayo in ay sare u kiciso xiisada Ruushka iyo reer galbeedka. Barnaamijka ayaynu daawadayaal ku falanqeyn doonaa haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo qodobadan iyo kuwo kaleba ee mar kale soo dhowaada. Daawada, fadlan haddii aad nagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar, sidoo kale furo gambaleelka si aad u noqoto daawadaheena ugu horeeya. Mahadsanid. Aynu ku bilaawno. Ciidamada dowladda Ukraine iyo gooni ugoosad ka taageersan Ruushka ayaa maanta lagu soo waramayaa in iskahorimaad uu dhex maray, iyadoo midba midka kalena uu ku eedeynayo in uu jebiyey xabad joojintii gobolka lagu magacaabo Lugansk ee bariga waddankaasi. Madaxa waxaa loogu yeero Jamhuuriyadda ka go'day Lugansk, Leonid, ayaa ciidamada dowladda ku eedeeyey in madaafiic la beegsadeen xaafadaha magaaladaasi. Madaxweynaha jamhuuriyaddan oo ku sugan gobolka Donbass ee bariga Ukraine ayaa ugu baaqay goobjoogayaasha caalamiga ah inay diiwaangeliyaan weerarkan oo ay qaadaan tallaabooyin deg deg ah si looga hortago in dhiig uu ku daato Donbass mar kale, sida uu hadalka u dhigay. Wakaalada wararka ee Ruushka Interfax oo soo xigatay wakiilada gobolkaasi ee kooxda dabagalka xabad joojinta ee Ukraine iyo Ruushka in ay sheegeen in ciidamada qalabka sida ee Ukraine ay si xoogan uga xadgudbeen nidaamkii xabad joojinta ahaa, sidoo kalena ay adeegsadeen hub culus oo heshiiskii Minsk lagu mamnuucay. Dhinaca kalena, ciidamada dowladda Ukraine ayaa iyaguna isla maanta waxa ay beeniyeen eedeymaha loo soo jeediyey ee ah inay bartilmaameedsanayaan goobo goonigoosadka ku leeyahay bariga waddankaasi. Inkasta oo ay xaqiiqdu tahay in goobaheenna lagu soo weeraray hub horey loo mamnuucay kuna jiraan madaafiicda 122 mm, ciidamada Ukraine ma aysan ridin wax jawaaba. Sidaasi waxaa sheegay sarkaal dhanka warbaahinta u qaabilsan ciidamada Ukraine, isaga oo la hadlaya wakaalada wararka ee Reuters. Sanadihii u dambeeyey waxaa ka dhacaya goobaha ay ka talinayaan kooxaha gooni ugoosadka ah rasaas goosgoosa oo ay isweydaarsanayaan iyaga iyo sidoo kale ciidamada Ukraine. Balse haddii ay sii kororto colaadan sanadaha badan ka dhexaysa gooni ugoosadka Donbass iyo sidoo kale dhanka Ukraine, waxaay kicin kartaa xiisadii u dhexaysay Ruushka iyo reer galbeedka. Maalintii shalayto ahayd, baarlamaanka waddanka Ruushka waxa uu ansixiyey qaraar si loogu gudbiyo soo jeedinta madaxweyne Vladimir Putin oo loo aqoonsado madax banaanida Jamhuuriyadda Donetsk iyo sidoo kale Lugansk ee bariga Ukraine. Gooni goosadka Ruushka uu taageero ayaa si keligiisa ugu dhawaaqay madax banaani gaar ahaan gobolada Donetsk iyo sidoo kale Luhansk ee Ukraine sanadkii 2014-kii. Goboladan waxay ku yaalaan bariga Donbass ee ay colaaduhu ragaadiyeen, taas oo qayb ahaan gacanta ay ku hayeen gooni ugoosadka uu Ruushka taageero tan iyo 2013-kii. Dhinacyada ku dagaalamay bariga Ukraine bishii Februaayo 2015 caasimadda Belarus ee Minsk ayay heshiis xabad joojin ah ku gaareen, kaasoo dhigayay in laga saaro hubka culus iyo ciidamada shisheeye, iyadoo ay sii dheer tahay in Ukraine ay gacanta ku dhigto dhammaan xuduudda ay la wadaagto Ruushka dhammaadka sanadkaasi 2015. Hase ahaatee, ilaa iyo hadda arrintaasi ma aanay suuro gelin. Xiriirka u dhexeeya Kiev iyo Moscow waxa uu ahaa mid aada u xun, kaas oo isagu kasoo horjeeda dib u dhigista sharci darada ee Ruushka ku qabsaday gobolka Crimea ee Ukraine iyo taageeradii uu u fidiyey gooni ugoosadka ee daacadda u ahaa Donbass. Dhowaan wadamada reer galbeedka ayaa Ruushka ku eedeeyey in uu ciidamadooda kusoo ururiyey meel u dhow xadka Ukraine, waxa ayna Washington ku hajabtay in ay cunaqabateen kusoo rogi doonto Ruushka haddii uu qaado weerarka Ukraine. Dhinaca kalena, iyada oo ay jirto xiisadda Ukraine, sidoo kalena dowladda Ruushka ay sheegtay in ay bilowday inay dib u rarto ciidamadeeda, ayaa haddana waxaa soo baxaya xog weyn oo ku saabsan in Ruushka aanu meelba geenin ciidamadiisa, xilli walbana dagaalka la filan karo. Walaacaasi waxaa qaba reer galbeedka. Sawiro lagu qaaday dayax gacmeedka ayaa lagu muujiyey buundo weyn oo Ruushka uu dhisay, taasoo loogu talagalay in ay ciidamadu isaga kala gudbaan si ay u adkeeyaan difaacyada dhanka xadka, islamarkaana suuragal haddii ay noqoto weeraro halkaasi loo adeegsado. Wargeyska lagu magacaabo Daily Beast ayaa tani waxa uu ku sheegay kadib warbixin uu ku bilaabay su-aal ku saabsaneed ujeedada Moscow iyo qaabka ay u bilaabatay in ay qaar ka mid a ciidamadeeda kala baxdo safka hore. Qoraaga wargeyskan Adam Ronsley ayaa iftiimiyey in hadalka madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ee ahaa in Ruushku uu bixiyey amarka qayb ka mida ka bixitaanka ciidamadiisa ay beeninayaan dayax gacmeedyada, iyada oo sawiro aad u badan oo uu muujinayo dhismaha weyn ee militariga Ruushka oo uu sameeyey waa dhanka buundada oo hadda khatar ku ah Ukraine. Ronsley ayaa intaasi ku daray in sawiro ay qaaday shirkadda sawir qaadista ee ganacsiga laguna magacaabo Planet ay muujinayso in ciidamada Ruushka ay dhiseen buundadan, taas oo la tilmaamay in ay ka gudubtay webiga Pripyat ee u dhow xadka Ruushka iyo Belarus. Sawirada ayaa la sheegay inay muujinayaan in weli Ruushka uu yahay mid aan sidii loo baahnaa u bixin, islamarkaana aagaga uun u kala bedelaya ciidamadiisa, taas oo reer galbeedku ay u arkaan in xilli walba la qaadi karo dagaal oo Ruushka uu dagaalkaasi soo qaadi karo. Dayax gacmeedyada ayaa lagu sawiray goobo kale oo ay ku sugan yihiin ciidamada Ruushka, kuwaas oo la sheegayo ilaa iyo hadda ciidamadu inay yihiin kuwo si joogto ah meeshooda u jooga oo aan meelaha qaar ka bixin. Waa ay jirtaa ciidamo ka mid a Ruushka oo laga saaray furmihii hore ee la keenay markii hore, hase ahaatee waxa ay sheegayaan dadka ku xeldheer arrimaha ammaanka in ciidamadaasi aan la rarin oo la geenin waddanka dib loogu celin, hase ahaatee ciidamadaasi keliya loo sii qaaday, sida ay sheegayaan, aaga kale oo lagu soo xoojinayo. Ruushku waxa uu tilmaamay isagu marnaba inaanu diyaar u ahayn in uu dagaal galo oo uu la galo Ukraine iyo reer galbeedka, laakiin waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in la joojiyo qorshayaasha lawada reer galbeedka ee ku saabsan in dalalka xuduudaha isaga la leh lagu dara NATO, gaar ahaan waddanka Ukraine. Waxa uu sheegay haddii taas ay dhacdo in dagaal aan la hori doonin oo Ruushka tallaab uu qaadi doono. Sidoo kale Ruushka shuruudo adag ayuu soo bandhigay, inkastoo weliba shuruudahaasi ilaa iyo hadda sidii loo baahnaa aan loo fulin. Waxyaabaha adag ee Ruushka uu soo bandhigay waxaa ka mid ah damaanad qaad amni, taas oo ku adkaatay dalalka reer galbeedka ah. Hase ahaatee dowladda Jarmalka ayaa hadda waxa ay wadaa dadaallo aad u xoogan oo ay ku doonayso in arrintan ay kusoo afjarto, islamarkaana ee ay ka dhaadhiciso dalalka kale ee reer galbeedka inay arrintan aqbalaan oo Ruushka waxa uu raba loo sameeyo, si mar kale dunida aanu dagaal u qabsan. Dagaal haddii uu dhaco, dalalka Yurub xaaladooda aad ayay u adkaan doontaa. Sababtu waxa ay tahay Yurubtu iyadu hadda ma doonayaan dhexdooda in lagu dhex dagaalamo. Mar walbana waxa ay jeclaayeen inay dagaalada u soo raraan oo ay keenaan wadamo kale oo ka baxsan Yurub, sida wadamada Asia, Afghanistan, Ciraaq iyo dalal kale, sidii hore u dhacday. Hase ahaatee hadda waxaa la rumaysan yahay in dagaaladaasi markan loo raray dhanka Yurub oo Yurub xaaladdu ay markan kusii culus tahay. Yurubta laftigeedu waxaa la leeyahay, daawade, waxay ku kala qaybsameen in dagaal lala galo Ruushka. Qaarkood ayaa baqay. Sidoo kale waxyaabaha Ruushka looga baqayo waxay ka mid tahay arrinta gaaska, oo Yurub gaaslaan ayaa soo wajihi doonta, sida waddanka Jarmalka iyo dalal kale oo gaaska ka dhoofsada dhanka Ruushka. Haddii taasi ay dhacdo ama dagaal la qaadana, waxa ay noqon doontaa mid ku adkaata inay helaan gaas, walow Ruushku isagu uu sheegayo inuusan diyaar u ahayn dagaal iyo wax la mid ah, laakiin uu doonayo damaanad qaad amni iyo in Ukraine aan lagu darin NATO. Daawad, aragtida maxay kula tahay barnaamijka falanqeynta xogta caalamka idinkaga imaanaya Markhaati TV? Qaybtan waa naga intaas. Qaybta xigtay barnaamijka intaan ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.